Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, soo dhawaada. Waa walaashii Bahjo Lifestyle, qalbi furan hawadan iiga soo salaamayso. Waxaan ii leeyahay, run ahaantii waan ii xiisay, aad iyo aadaan iigu xiisay. Waxaan u xiisay kaliibyada quruxda badnaa aan ii soo gelin jiray anigoo gurigeyga joogo, oon commentiyada quruxda badnaa akhrin jiray. Run ahaantii waan soo wada. Asxaabteena qaaliga ah, ha iga caajisina please. Idinkaa wax niigu ahay. Haddaa iga caajistaan, anigana waan caajisayaa. Insha Allah waxaa ii sameysaan, ma aragta, support ii sameeya si aan dib ugu soo laabto. Waana usoo laaban doonaa biidnillaahi alkariim. Asxaabteena quruxda badan, qaaliga ah, aan aadka u jeclahay, walaashiin Bahja Lifestyle dukaankii waxyaalo badan ay kusoo kordhisay. Dukaankiina kor ayay u qaaday, waxyaalo kale ay kusoo kordhisay. Waa dukaankii Bahjo Lifestyle, waa dukaankii Kobciye Kareem, waa dukaankii Aflax, maasha Allah, dukaankii Dumar Bile. Waxyaalo badan ayaan kusoo kordhinay. Run ahaantii waa ujeedaan, Kobciye cream, Kobciye oo oil ah, Kobciye oo oil waa kasaan waaye, Kobciye oo maaragta dry waa saan, Kobciye guduudka waa saan, Aflax waa kan asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kobciye bodyna ujeedaan. Halkana waxaa waaye Kobciye shampoo waaye, Kobciye hair conditionkana wakaa, waa ujeedaan. Ilaaha nii xifdiyaan leeyahay, waana nii jecla. Halkan waxaa ku jiro waa alaabtii loo bogay oo maaragtay caleentii laisku caateynayay, caleentii laisku caateynaya waaye. Alaabtan waxaa waaye alaabtii caloosha laiskaga jaraayay, ma fahantay? Alaabtan waxaa halkan aan ku haynaan kusoo kordhina waxaa waaye alaabtan hoose waay, ma fahantay? Ajabiibadeena hoose ayaa tight ooga dhigaysaa, waa ku cadaynaysaa, waana ma aragtay madmadowgii waxyaalahaas dhan uu ka saarayaa, wuuna ku carfinayaa, ma fahanteen? Innaba caadi maahan. Waxaan kaloo haynaa alaabta kilkilaha, yogurtka laga sameeyey caanaha. Alaabtan kilkilaha maaragta madmadowga waxa dhan ay kaa qaadaysaa, waana maaragta waxyaalo dabiici waa dhammaantood. Hal xabo oo maaragta oo jirkaaga dhib u geysanaya ma hayno anaga, ma haynayno. Gabdho Soomaaliyeedaan nahay, dad daacadnimo ku dheehantaan nahay. Waxeenan horumar waaye, horumaraan rabnaa. Ma rabna wax maaragta hal mar inta nalaga qaato oo nalaga niyad jabo. Mar kasta anagaa nii helan waxyaalo qurux badan maaragta oo bili-aadinimadana ku jirto nii soo gelinayno, qiimo macquulna insha Allah niigu soo dhaweynayno. Alaabtana waa alaabtii naasaha lagu yareynayo, waa ujeedaan. Wow, inaba caadi maahan. Alaabtana waan haynaa. Waxaan kaloo haynaa aloe veradii waan keenaa isagana insha Allah, iyo shaambadii agoolka injirta iyo maaragtay tinta jajabkana ka ilaalinaysay. Marka waxyaalo badan haynaa. Waxaan kaloo haynaa Kobciyi. Waxaan keenay qeybtii faraha madmadowga, maaragtay gacmahaaga dee madmadow qabeen, soo dhowow ayaan kuleeyahay, wuu kaa baaba'ayaa. Inaba caadi maahan. Faraha madmadowga loogu talagalay. Dad waxaa jirta farahooda madmadowga ah. Waxaa kaloo kusoo kordhinay Bilic Dumar anti aging waaye. Waxaa waaye baa bari baridu sidaa ognahay anti aging ay leedahay, soo maahan? Oo ma aragtay wejigaaga way yareynaysaa, baby face ay ka dhigaysaa. Baridaad haddaa cunaysidna aaday u fiican tahay, haddaa marsanaysidna way fiican tahay. Baridaad yaa marsan karo? Waxaa marsan karo qofka wejigiisa dryga ah, ma ahan qofka oilka ma isticmaali karo insha Allah. Waxaan kaloo haynaa alaabtii biskooladaha unsiga, waa ujeedaan, inaba caadi mahan. Waxaana leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi ah. Marka asxaabteena qaali quruxda badan, qaybta kale Bilic Dumar waa nii tusiimaha, soo maahan? Qaybtii oo ahayd anti agingka barida, qaybtan waa qaybtii qasqaska, ma fahanteen? Oo dhala kaa dhigay. Muddo 3 days ayaad ku arkaysaa natiijada insha Allah. Aadaan iiga xiisay, waana nii soo dhaweynayaa. Marka waxaan ii leeyahay Allah nii xifdiyo. Waxaan kaloo haynaa alaabtii maaragtay oo lagu dhaqaayay bodyga, oo jeedaan. Marka hore kanaad ku masaajeynaysaa jirka, xoogaa la joogaysaa. Markaad iska dhaqdid kadib, alaabtan ayaad maxaa la dhahayay aad marsanaysaa. Aad uu caraf badan yahay, aad iyo aad, kal iyo laab. Saabuuntii bariiskana waan haynaa, alaabaha nafaqada waan haynaa, waxyaalo badanaa run ahaantii kusoo kordhinay, maaragtay aan kusoo kordhinay channelkii. Mashiintana waan haynaa, sida ujeedaan. Haddaad wejigaaga uu maaragtay uu leeyahay madmadow, finfin yaroo madmadow hadduu leeyahay, waad ku hooqaysaa, maaragtay qayb lagu masaajeynaya waa jirtaa. Nafaqadii ayaad kula hagaajisanaysaa, nafaqada wejiga marsanaysaa. Alaabtan kadib ayaad wejiga maaragtay kula marsanaysaa. Madmadowgii waxyaalaha dhan uu kaa qaadaya, finkii iyo waxyaalahaas uu kaa qaadaya. Dad waxaa jirta wejigooda dulduleel kalehoo kale. War waxaan ku dhahay wejigaaga wax kasoo saaran oo wasaq uu kaa qaadaya. Waa mashiin casri ah, hamoogaanaan kule insha Allah. Alaabtan kale maxaa waaye? Abaayooyin badana in badan iga soo codsan jiray. Alaabtan waxaa waaye, asxaabteena qaaliga ah, alaabtan waxaa waaye, sidaa ujeedaan lightan u furay, waxaa waaye alaabtii haddaad hoosta timo ku leedahay ama kilkilaha ama wejiga xitaa, way kaa nadiifinaysaa, aaduuna u fiican yahay. Haddaa alaabtan isku isticmaashay, alaabtan ma aragtay inaba caadi maahan. Kanna whitening ku siinaya, kanna hair remove waaye, timuhu kaa xiraaya. Meel kastoo aad timo ku leedahay ayaad loo isticmaali karaa. Alaabtan kale iyadan jabiibada waaye, waad ku carfinaysaa, waadna ku cadaynaysaa.
Alaabtana waxaa waay timahay kaa nadiifinaysaa meel kastoo timo ku leedahay. Insha Allah horumarkan aan gaarnay, asxaabteena qaaliga ah, ma aragtay, idinka madaxiinaan ku gaarnay, dhiirigelintiinaan ku gaarnay, idinka waxnaygu nahay wax kastoo nahay, ma fahantay? Familiga reer Bahjo Lifestyle, idinka waxnaygu nahay, walaaladii qaali. Insha Allah qiimo qurux badan waan iigu soo dhaweyn doonaa. Alaabteena intay tagtaa meel kasta dunida dacladeeda, meel kasta u baahan tahay waan geynaynaa alaabta. DHL jiro, boostaa jirto, cargoaa jiro, gaariya basasaa jiro. Reer Gaarisi, reer Wajeer, dhammaan gabdhaha, dhammaan reer Kambala, reer maxaa lahay Uganda, dhammaantiin inta ma aragtay oo Kenya ku wareegsan dhammaan waxaan sameynaynaa, waxaa loo saaraa gaariyada. Reer Muqdisho, reer Soomaaliya dhammaan ayagoo isku duwan waxaa loo saaraa, iyo reer Hargeysa dhammaan waxaa loo saaraa cargoga loo saaraa. Okay, dalka dibadiisa kuwa ku maqan waxaa loo saaraa boosa iyo DHL. Insha Allah aadaan igu soo dhaweyneynaa, ma fahantay? Horumarkan aan gaarnay madaxiina ku gaarnay. Hair conditionkana uu yaalaa iyo hair foodki. Hair foodka marka maxaa islala marsan kartaa? Hair foodka waxaa ula marsan kartaa, waa ni tusiinayaa, asxaabteena qaaliga. Hair ifro, asxaabteena qaaliga ah, hair foodka waxaad oola marsanaysaa saliida mucjisada aheyd. Hadda ka hore YouTube-keygaan soo geliyay, ma ahan mid aan dukaankeyga ku xayeysiinaya. Anoo dukaan hataa ku fikirin ayaa saliidan hadda ka hore maaragtay aan YouTube-ka soo geliyay markaan ka helay. Marka kadibna annagaa keenay, maadaama dad badan raadinayay. Saliidan hair conditionkana isku darsanaysaa, qurux ay ka dhigayaan. Conditionkana madaxaad marsan kartaa oo maaragtay waa intaad tinta dhaqanay ka hore ayaa conditionka aad marsanaysaa. Markaad marsatid xoogaa kula joogaysaa, kadib waad iska dhaqaysaa. Shaambuudaan ku siinayna insha Allah, waad ku dhaqaysaa. Markii tinta kuu qalasho waxaad isku daraysaa saliidan iyo waxaad isku daraysaa hair foodka. Tintaadaad duduwaysaa, afar qayb camal oo duwaysaa, masaraa dhab ku siisanaysaa, habeenkii aad ku seexanaysaa. Salaadina insha Allah waad iisoo duceyn doontaa 100%. Waan isku kalsoonahay waxyaalahan sheegaya, maan waxyaalahan xayisiinayo, waan isku kalsoonahay. Daacadnimada ay usoo raacdeen ayaa dukaankan quruxda badan ku furtay. Daacadnimada aad weli iiga gadanaysin ayaan weli ku taagan insha Allah. Waxaan leeyahay more love, waa nii jeclahay, Ilaah nii xifdiyo. Horumarkayga waa horumarkiina, horumarkiinana waa horumarkayga. Aflax Beauty Care, Aflax Beauty Care maxaa laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey, sida ujeedaan, waa kafe iyo caanaha labeenta ah. Midab aad u qurux badan uu ku siinaya, haarhaar iyo maarata madmadow hadduu kugu jirna uu kaa qaadaya. Aflax loo bogay hamoogaan, balanteena waa Aflax Cream. Haddaad leedahay haar wuu kaa saaraya iyo madmadow iyo whitening yar uu ku siinaya oo qurux badan, ma fahanta? Halkan waxaan ku haysanaa waa kobciye qofka oilka ah. Waxaa laga sameeyey dacar iyo liin. Kobciye waxaa loogu talay dadka fifinka leh iyo ma aragtay oo haarhaarta ama ma aragtay oo leh wejigooda oo oilka aadka ah. Okay, qaybtan waxaa waaya qaybtii dadka wejiga guduudka ka ah iyo qaybtanba waa isku mid. Waxaa laga sameeyey malab, sida ujeedaan malab waa laga sameeyey. Qaybta qofka guduudka ayaa loogu talagalay. Qaybtan kale, asxaabteena qaaliga, waxaa waaye qumbay. Waxaa laga sameeyey ma aragtay avocado laga sameeyey. Waxaa loogu talagalay dadka wejigooda aadka dryga ah inuu saliidda kusoo celiyo, anti aging iyo waxyaalahaasna uu kaala dagaaltamaya. Haddee dryga, qofka dryga hor badan mar badan waan sheegnay, soo maahan? Qofka dryga ah waxaan dhahay da'diisa degdeg ayay usoo duqoobaya wejiga xaggiisa hadduu iska gaarin. Laakiin hadduu maarata waxyaalaha subagga la marsado, sida subagoo kale u marsado oo subaga baridoo kale kobciye u marsado, avocadada laga sameeyo kale, wejigiisa waxaa laga yaabaa inuu isqabsado. Laakiin haddaa dhahdid anoo dry eh ayaan indhaha iska fiirsanaya, ogow da'daada way kuusoo degdegaysaa. Adoo gaari xitaa da'da way soo degdegaysaa. Laakiin reer qof dadka oilka ah sideenoo kale, ayaga da'dooda maasha Allah wejigooda bucbuc iska ahana, qurux iska ahana. Laakiin dhibkeena waxaa waay anaga reer finaanahay, finaa naga soo baxaya sidaan wada ognahay. Marka insha Allah alaabtan hamoogaan aan kuleeyahay. Haddaa fin leedahay, oil aad tahay, insha Allah hamoogaan. Haddaa guduud tahana waa lagu hayaa, jimlo iyo tafaariiq waa naga adeegin kartaa insha Allah. Qofka jumlana macquul, qiimo macquula lagu soo dhaweyn doonaa oo qiimaha ma ahan tafaariiqdoo kale. Wadanka soo joogtidna waa lagu keenayaa. Ganacsigaaga haddaa rabtid inaad ganacsiga ganacsatidna, xayeysiinaa lagu sameynayo oo channelka lagu soo gelinayo si wadankaa joogtid abaayooyinka kale ooga faa'iideyno insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay. Asoo yar wuu jiraa, conditionkoo yar iyo shaambadoo yar, shaambadoo weyn iyo maaragtay shaambadoo weyn iyo shaambadoo yar way jirtaa, conditionkoo yar oo conditionka weyn ugu jira insha Allah. Alaabta la isku caateynaya waaye. Marka Ilaahna xifdiyaan Ilaahay horumarkan aan gaarnay madaxiinaan ku gaarnay. Ma ahan dadku, ma dad waxaa jirta markay horumar gaaraan oo jisaar noqdo oo abaal dhac noqdo oo maaragtay dadkii ka weynaado. Liigama weynaanayo. Maxaan ii dhahay, meel kasta haddaan dukaanka furtana idinka horumarkan i gaarsiiyey, ma fahanta? Qof kale biniaadanka laguma jisaaro. Ilaahna xifdiyo. Shaambadan waa shaambadii agoolka iyo maaragtay injirta ilmaha hadday qabaan oo kale ka saarayso. Anti agingkana waan haynaa, vitamin C waaye. Soo ujeedaan waxaa laga sameeyey Liin balbeela laga sameeyey insha Allah. Nuuro waan haynaa, jandani waan haynaa, scrubyada lugaha ama jirka lagu dhaqanaa waan haynaa, qaybta laisku caateyna waan haynaa, qaybta maanbuustarka ragga waan haynaa insha Allah. Waxaan leeyahay waa nii xiisay, waana nii jeclahay. Carfisooyin waan haynaa, uunsiyo waxyaalo kalena waan haynaa insha Allah. Biskooladina waan haynaa, ujeedaan. Marka dukaankeena hamoogaan. Barideedaadka daarabtiina waatan anti agingka, wejigaaga hadduu dry yahay hamoogaan, cunitaan iyo marsasho insha Allah. Waa bari aad saafi ah. Waxyaalahan aan hayn, asxaabteena qaaliya, ma aan wax dhib kuu geysanayo insha Allah, dhibka dhan kuma geysanayo. Daacadnimadeeda wax kasta igu hogaamin doonto, wax dhibna ima geysinaan leeyahay. Anigana ma aragta wax waxtar lahaan rabaa, ma rabi wax ma aragta oo laiga soo sheeganayo ama laiga soo cabaadayo, ma fahantay? Kalsoonida marka hore isiiseen oo dukaanka u furtay ayaan qabaa haddana insha Allah, waana nii jeclahay nii dhahay. Marka alaabihii kaninka oo hoos yareynaysa waan haynaa. Kan wuu yaraynayaa oo tighten uu ka dhigaya, infectionka iyo waxyaalahaasna uu kaa nadiifinaya, whitening wuu leeyahay, sidaa ujeedaan ku qoran yahay. Marka insha Allah hataa maxaan Googlaha gala, alaabtan qora, iyadoo dhakhtar ka sheekeynaysaa jirtaa, ma aan wax laiska keenay. Kaniinkina waan haynaa asagana tighteninka ahaa. Marka waa nii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Ballanteenu waa isqurxi insha Allah. Like noo saara, sharena ku dhufo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.